Saddex looma adkaysta baa la yidhi: gobla geeri og, gaajo guri og iyo gardarro garab og. Saddexdaasi ayaa dadkeennii hore ka dayriyeen, oo ninkan gardaran ee gardarrada dadka ku samaynaya hadduu og yahay ka garsoorka loola tagaya inuu isaga gacan siinayo, waa gardarraba garab ogoo lagama lagu baxa baa la yidhi. Waxaa la yidhi gobla geeri og, bugto geeri ogna waa laydhaa. Ruuxu rag iyo dumar wuxuu doona hadee dadkama dambeeyo, markuu bukoodaba wuxuu xasuusanayaa baa la yidhi inaan cidi ka dambayn, oo waa goblan geeri og baa layidhi. Haddaba maanta taynu uga soconnaa waa gaajo guri og. Dalkii waxaa dhul badan laga soo sheegayaa abaar. Waxaa loo baahan yahay waa maalintii loo baahnaa in laysu gurmado oo dadku isgargaaro, oo dadka weliba gaajada iyo abaaraha ta ugu sii daran waa biyola'aan baa la yidhi. Waa maqasheen inta qoladan u qaybsan abaaraha iyo kaydka abaaraha iyo intay ka qaylinayeen waa maqasheen. Kolkaa waxaa loo baahan yahay qaylada dowladda iyo tan hay'adaha waxa ka weyta Ilaahay iyo ta dadweynaheeda. Waa inuu dadweynuhu istaakuleeyaa oo reerkan haraaday ee gaajo u baktiyaya ka u dhow ee barkad yar ku haysta ama guriga waxu yaaliin waa inuu ubadka waraabiyo. Gaajo oo dhan waxa u sii daran haraadka iyo cunto la'aanta. Waxa ka sii daran haraadka, ka u daran waa kaa ee xoolii baktiya, xoole baktiyaa la sheegayey oo haraad u dhintay, dad gaajo u liitaa la sheegaya iyo haraad. Kolkaa dalka haddii badhcay kaa yahay, dee barhkii kalena ma nabad qabo. Qori afkaa hore ka gubanaya dee ma fayooba oo dhan buu ka soo gubanaya qorigii. Kolkaa dadkaagana marka bar sidaa yahay, inta kalena waa inay fadhiga ka kacdaa oo loo gurmadaa dadkeenna maanta abaarta lagu sheegay ee haraadka lagu sheegay ee gaajada lagu sheegay. Intaba waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Dowlad iyo dadweyneba waa in loo guntadaa, gaar ahaan dadweynaha. Dadweynaha ka gacan dheer dowladda. Dowladda waxaa ka dhaqso badan dadweynuhu. Dowladdu qorshe iyo wax la sameeyo iyo guddi iyo waraaqa la qoro intay samaynayso, dadweynaha nin waliba ugu dhaqaajinaya baabuurku biyaha ku shubay ama raashinka ku qaaday oo kolkaasuu la gaadhaya. Kolkaa waa inay ogaataan in dadweynuhu ka dhaqso badan yahay. Haddaynu aroorta wejiga Ilaahay qof waliba inuu tagayo og yahay, wixii uu halkaa ka taray iyo wixii uu khayraad iska soo hormariyeyna Ilaahay inuu la hortagay haddaynu ognahay, waa inaynu fadhiga uga kacnaa dadkeena laga soo qayliyey ee lagu sheegay gaajada, ee lagu sheegay haraadka, ee lagu sheegay abaaraha, ee xoolihii ka madheen. Waa in loo gurmadaa. Waayo dee waxaa la yidhi gaajo guri og. Mar haddii uu gurigii ogyahay inuu madhan yahay, bannaankaa waxa lagu siyaana waxuma tarayaan, oo dee gaajo guri og lagama kaca baa la yidhi. Kolkaa waa inaynu fadhiga uga kacnaa oo loo gurmadaa oo dadkaa labada gacmoodna isugu geeyaa. Dowladda iyo hay'adaha iyo wixii ay keenayaanba waxa ka horeynayaan anigu aaminsanahay haddaynu nahay dad Ilaahay garanaya oo isu naxariisanaya, gacanta dadweynaha ayaa ka dheeraynaysaa ku leeyahay. Gacanta dadweynaha ta Ilaahayubaa ka dheeraysa, tii wala kaleba iyadaa kaaga soo horeynaysa. Waayo ninkan wax bixisanaya ama maalqabeenka ahi dee isagu waraaqeeyo waxba qormaya, baabuurka dhaqaajiyu ma odhanaya intuu raro ama 14-ka isu taga baabuur inoo rara uma odhanayaan. Kolka waa in loo gurmadaa dadka oo fadhiga looga kacaa. Lagama kaca baa layidhi saddex oo looma adkaysto: gardarro garab og, gaajo guri og, goblan geeri og. Saddexduba lagama kaca baa layidhi.